Kulanti xiisa badan daawadayaal, kuna soo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar iyo warbixinno kala duwan ayaan idinkaga soo gudbanaaye. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan warbixin aad markaas u xasaasi ah oo aynu kaga hadlayno madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo iminka ka sii degaya xilka Puntland, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulkaasi. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa 10 ballanqaad oo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sameeyey Puntland xilliguu musharaxa ahaa iyo intii uu hayey xilka madaxweynaha. 1, miisaaniyadda oo lagu dhaqmayo. Waxa uu sheegay inay siday tahay ugu dhaqmayo madaxyada miisaaniyadda. Waxa uu si tafaasiil ah markii ugu horreysay uuga bixiyey shir ka dhacay BDRC. Waa arrin dhib ka jiray xilligii Faroole, waxaana aad uga kharash badnaan jiray madaxdii madaxtooyada, hase ahaatee marnaba sida ay isku dhex yaacday uma aysan dhoweyn. 1, joogtaynta maaliyadda. Waxa uu madaxweynaha inoo sheegay in uu canshuuraha laga helo si gaara amaba si khadka loogu jaangooyo laguna kharash gareeyo caafimaadka ama waxbarashada. Waxa uu sheegay in canshuurta laga helo sigaarka amaba qaadka lagu jaangooyo in lagu kharash gareeyo caafimaadka ama waxbarashada. Fikirkaasi waxay ahayd wax aan horay Soomaaliya looga dhaqmin. Dowlad kooban. Puntland waxaa dhib ka haystaa dowlad salballaarin ah, taasi oo dhaxalsiisay in dakhli badan uu ka soo xaroodo dowladda lagu bixiyo mushaaharaad, gunno iyo adeega wasiirada, ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha, halka ay dowladda ku bixin lahayd adeegyo tiro badan oo shacabku u hamuun qabaan. Madaxweynaha isagoo og taas ayuu waxa uu ku ballanqaaday in uu dhisayo dowlad ka kooban 10 wasiir, waxa uuna ka war helnay in tiradii uu Faroole ka dhaxlay uu ku sii daray wasiiro dastuurkii 2da sano kadib. Waxa uu ku daray tan horumarinta oo aan la aqoon waxa ayna tahay shaqadeeda, maadaama ay isku dhacayaan wasaarad walbo shaqadeedu ay tahay inta lagu guda jiray Puntland. Ogow, qancinta beelaha ma lahan xad ay ku ekaanayso ee go'aanka qofka madaxda ka ah ayay u taallaa. Bacmadowda gawaarida iyo tiitiinka. Madaxweynaha goortii 2 sano uu talinayay Puntland meel fagaara ah ayuu ka iclaamiyey in uu mamnuucayo bacaha madow ee gawaarida lagu dhejiyo tiitiinka. Saxaafadda hortooda buu ka iclaamiyey in laga bilaabi doono gawaarida madaxweynaha uusan yeelan doonin bacmadow, halka madaxweynaha waa wareegto. Halkaas baa lagu mamnuucay bacahaasi. Muddo kadib sidoodii ayay ku soo noqdeen. Ka hor markaasi waxaa ka hadlay furitaankii golaha fadhiga ee baarlamanka Puntland. Fiiqidda bacaha iyo dib u fasixidda waxa ay samaysay faa'iido ay ka heleen kuwa ka ganacsada, musuq bay kordhisay, waxaa sidoo kaleeto ay abuurtay is-afgaranwaa sababay dhibaatooyin badan. 1, haweenka. Shirkadda shirkii BDRC waxaa gabar dhallinyaro ah ay weydiisay madaxweynaha waxa uga qorshaysan haweenka. Waxa uu ku jawaabay madaxweynaha in uu aaminsanayn in ay tahay in khasab in dumarka keliya loo dhiibo wasaaradda haweenka, sidoo kaleeto ay markaasi qaban karaan wasaaradaha kale. Waa uu ku daray, aniga waxaan u dhiibi lahaa wasaaradaha ragga, maadaama xaqa ka maqan dumarku uu ku maqan yahay ragga. Waa hadalladii madaxweyne Gaas. 1, hoos u daadejinta maamulka. Waxa uu madaxweynaha ka sheegay golaha in aysan ahayn in lagu waco madaxweynaha si u xalliyo qofka lagu xiray kontaroolka magaalada, beddelkeedii ayay tahay in la sameeyo maxkamad. La tacaalidda arrimahaasi waxaa hubaal ay tahay in arrinkan kamaradhalinta uu ragaaday helitaankii maamul wanaagga. 1, jariifka waa musiibo qaran. Jariifka kalluunka oo dhibaato badan ku hayay xeebaha Puntland waxaa sannad walba lagu qiyaasaa in Soomaaliya ay markaasi khasaarto $2 bilyan. Waxaa loo aaneeyaa maraakiibta ay Puntland siinayso rukhsadda in aysan haysan imaatinyada oo ay markaasi ku ogaan karaan qaabka tirada iyo meesha ay ka kalluumaysteen. Madaxweynaha isagoo og arrintaasi ayuu iclaamiyey In uu aqoonsaday in kalluumaysi sharci darro ah iyo musiibo qaran. Waxaana ka dhaxalnay in wasaaradda kalluumaysiga ay noqotay tan ugu dhaqaalaha badan Puntland. Xataa adeega shaaha iyo saambuuska waxa uu soo tegay wasiiro kale. Kalluumaysatada yaryar waxa ay shabaagadahooda burburiyey maraakiibta waaweyn ee ku soo dhowaada xeebaha. Kolka aad booqato magaalooyin ku yaala xeebaha, waxaad isweydiinaysaa magaalo ku dhex taalla badda xilli habeenkiia. Sanadkan bilowgiisa waxaa Thailand ay qabatay markab ruqsad shati Puntland oo dhaafay xadkii uu haystay ruqsadda, waxaana tallaabada Puntland ay ka qaaday shirkadaasi ma jirto. Kow, soo dhoweyntii madaxweynaha. Shirkii PDRC, furitaankii baarlamanka 2 sano kadib, waxa uu madaxweynaha ballan qaaday in uusan aqbali doonin in mar dambe lasoo dhoweeyo. Sida la wada og yahay, waxaa dhaqanka soo dhoweynta madaxda ugu sarreysa laga dhaxlay waddamada ay ka taliyaan kaligitaliska. Waxaa ku baxa kharash badan oo markaasi laga maarmi kari waayey. Kow, waddooyinka la xiray madaxweynaha. Waxaa marar badan laga cawday in magaaladii laga xiro kolba oo madaxweynaha uu dalka ku soo dhoofayo amaba uu ka soo noqonayo waddamo kale. Xitaa ay markaasi cabashada shacabku ay noqotay mid isa soo taraysay. Tirakoobka dhinaca ciidamada, madaxweynuhu waxa uu PDRC iyo goobo kale uu ka sheegay in Puntland aysan ka jirin ciidamo ay ka jiraan ciidan hebel. Waxa uu iclaamiyey in uu isku dhafi doono. Wax laga qabanayo arrimahaasi ma jirto, balse waxa ay uga sii dartay arrinka xilligii dagaalka Gaalkacyo. Waxa uu sameeyey xero kaamil ah oo ciidamo maleeshiyaada. Sidoo kaleeto dagaalkii Tukaraq talo faraha ayay ka sii haaday. Waxa uu hubkii gawaarida iyo tiknikada iyo agaasimayaal kale ay la wareegeen. Arrinta keliya ee saxaafaddu ay ka daba qaadatay uu madaxweynaha fulin waayey waa 4.5. Waxa uuna doonayey in aad sidoo kale u eegaan ballanqaadyo ka hor uu markaasi u sheegay reer Puntland dhammaantood ay ahaayeen kuwo markaasi aan jirin, islamarkaasina ay tilmaameen inuu ku fashilmay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay ballanqaadyo shacabka Puntland uu u sameeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, fadlan subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.